Waxaan jeclahay inaan codkayga ku biiriyo dadka Soomaaliyeed. Waa dhiban yihiin maanta. Dad badan oo nagamida oo Soomaaliyeed ayaa saacadda halkan aan fadhino oo hoteelkan quruxda badan aan joogno u dhimanaya baahi, u dhimanaya biyo la'aan. Wax yar oo aan awoodno ayaa laga yaabaa, laga yaabaa maahane la hubaa, qof Soomaaliyeed oo walaalkeena inuu u naf weynayo. Marka arrinta abaaraha oo aan ogahay inaad ku jirtaan oo hore uga qayb qaadateen, in ay tahay arrin weyn oo maaragtay aan ku baraarugno oo loo kaco. Dadka Soomaaliyeed isgarab qabadkooda ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku caawiyey oo ku gargaaray. Marka arrintaasi runtii inta la fili karo oo la arko waa ka qoto dheer tahay xogta aan hayno, waa ka sal dheer tahay. Dadkiibaa bilaabay inay dhintaan, xoolihii mar hore bilaabeen inay dhintaan. Ilaa saddex afar roob ayaanay dadku roobab helin. Haddana sida filashadu tahay, Ilaahay deeqdiisu way ballaaran tahay, laakiin 2 bilood, 3 bilood oo soo socota inay abaartu sii soco doonto ayay u badan tahay. Ilaa bisha Abriil ayaa xilli roobaadka uu ku beegan yahay. Ilaahay nasrigiisa waqti kuma xirna iyo gargaarkiisa. Marka duco iyo deeq wixii la tari karo arrintaas in maaragtay laysku baraarujiyo oo laga shaqeeyo oo maaragtay waqti la geliyo, dadka halkan jooga iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba waan ugu baaqayaa.